Dowladda Israa'iil waa xaqiiqo jirta oo aan la dafiri karin. Dadka ay noloshu iskaga qasan tahay baa sawdinka Yuhuudda waa lala macaamilaya, iyaguna diinteenna may qaadan, inaguna diintooda maynu qaadan.
Aqoonsiga Somaliland ma ku keenayaa Geeska Afrika nabadgelyo darro?
Koonfur waxa aana tusaaleba inoogu soo qaadan, dee wax jiraba maaha. Teendhay wax ku dooranayeen, laakiin inagu madaxweynayaasheenna dee halkaynu ku dooranaa?
Ama shaqaale ha ahaatee, ama hay'ad ha ahaatee, ama mashaariic ha ahaatee, ama horumarin kaleba ha ahaatee, oo doodda ay reer Burco kula wada qabaan.
Aqoonsigaasi wuxuu uga dhigan yahay dib u dhalasho, bal qof inta dee laga samray.
Kulliyadda Sharciga iyo Qaanuunka ee Jaamacadda Alfa University Burco waxa ay si guul leh u soo qabanqaabisay barnaamij cilmiyeed ku saabsanaa faa'iidada ictiraafku uga dhigan yahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo nooca dowladnimo ee loo baahan yahay ictiraafka kadib. Waxa ay ahayd madal furan oo ay ka soo qayb galeen ardayda iyo dhammaanba aqoon-yahanka kala duwan ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo si weyn u xiiseynayay mowduucan muhiimka ah. Barnaamij cilmiyeedkan ayaa lagu falaqaynayay doorka ictiraafku ka qaadan karo horumarka guud ee dalka, qaabdhismeedka dowladnimo ee mustaqbalka iyo fursadaha siyaasadeed ee uu abuuri karo ictiraafka dowladda Israa'iil Jamhuuriyadda Somaliland. Intii uu socday barnaamijku waxaa si weyn loo falanqeeyey guusha aqoonsiga Somaliland, iyadoona sidoo kale ardayda kuliyaddu ay kaga qayb qaateen su'aalo iyo faalooyin kala duwan oo ku saabsanaa mowduuca barnaamijka.
Waxay qaadatay role aada iyo aada u muhiima oo ah in la qabto doodaha noocan oo kale ah oo wax lagu falanqaynayo. Waa akademiyadii loo baahnaa ee ahayd topic-yada noocaasa laga galo doodo sharci. Innaguna waxaan rajeynaya inaynu dhammaantiin ka wada faa'idaysano.
Somaliland waddamada dunida ayay la macaamilaysaa, heshiisyay gelaysaa, maalgelin bay helaysaa. Intii dowlad dimuqraati ah oo dadkeeda dhegaysata ay heli lahayd ayay ku helaysaa aqoonsiga. Jiilkii annagoo aanu ahayna u taagnaa inay u dhintaan, jiilka maantu wuxuu helayaa inuu horumar weyn uu sameeyo oo baasaboorkiisa uu ku dhoofo, isagoo sharaf leh oo sharaf dunida kuleh uu ku noolaado. Middle East waddanka keliya nuclear weeye, haddana waxa la leeyahay ma jirtid ayaa la leeyahay. Innagana saasoo kalaa laynoo lahaa jiraan. Dee waxaanu nidhi waar idinkuna waa jirtaan, annaguna waa jirtaa. Somaliland way aqoonsatay dowladda Israa'iil, hadeeg way aqoonsatay. Ururada jiree wadamada badan oo iminka inagu xeeran waxay ma jiraan, haddana way la macaamilaan, way u kala dheereeyaan. Waxaynuna isu aqoonsanay inay iyana noolaadaan, inana aynu noolaano. Somaliland waxay gaadhsiin kartaa in qofka raba inuu ku gardaroodaa inuu hareeraha iska eego.
Caqabad ma ku noqon kartaa Somaliland musharaxiinteeda markay madaxweyne u tartamayaan in beelaha Somaliland degaa isku raacaan inay nin dhisaan, mar haddii dal weyna layna aqoonsanaho adduunkiina eegayo?
Xisbiyadu waa iyagiyo kubaddooda cayaaraya oo kale. Marka markay kubaddu dabadda u baxdaabaa odayaasha dhaqanku ay ku soo celiyaan. Waxa weeyaan dee dowladda iyo nidaamka yaalla ayaa la rabaa inuu koriyo dimuqraadiyadda, qabyaaladana uu hoos u dhigo.
Heblaayayna soo weeraraysaa, reer Soomaaliyayna soo weerarayaa, qofba uu meel leeyahay wayna soo weerarayaa. Suu u ekaan karaa amniga Somaliland?
Marka aan kuu soo ururiyo, amnigeenna gudaha waynu ka adagnahay. Hay-adaha amniga gudaha ee Somaliland way dhisan yihiin. Anigu u werweri maayo amniga Somaliland. Inagama fulaan waxyaale ka fula waddamada jaarkeenna ah, waana social structurekeenna, qaab dhismeedkeenna. Amniga dibadda oo tiri waxa laga yaba inay cidi ina soo weerarto, dhexdaada jooga xil baa kaa saaran. Hay-ado jira oo adagna waynu u leenahay. Haddii cadow dibadeed uu jirana saaxiibaynu u leenahay.
Oo dee aqoonsigu hadduu yimi muddo kusii xigaa, markaa see wax uga bedeli karnaa? See dhalinyarada maxaa tala siinaysaa?
Dhalinyarada guud ahaan waxaan kula talinaya qof kastaa waxa uu baranayo horta inuu tayeeyo. Hablaha aan jaamacadaha u dhigana waan kala hadlaa, maantana hablaha waan kala hadlayaa. Dhammaan buskulada laynaga iibsho, buskudka iyo keegaga dibadda inooga yimaada, waxay ka samaysan yihiin waxyaalaha aynu dalkeenna ku hayno, waana Turki. Lacag badan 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 way inagaga baxdaa. Maxaa diidaya inay habluhu isu yimaadaan oo ay business samaystaan noocaas oo kale ah?
Aqoonsiga Somaliland ma ku keenayaa Geeska Afrika nabadgelyo darro?
Haddii sida saxaa loo fikerayo ma keeni karo, waayo Somaliland 1960kii ilaa iyo maanta waa isku dood keliya.
Dadkeenu ma ka helayaan adeegii asaasiga ahaa, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada? Kaabayaal ma ku samaynaysayo halkaan wax ma ka soo gelayaan dadka?
Adeegyada inta iminka ay bixiso in ka badan ayay bixin kartaa. Sababtu waa maxay? Waxay la soo baxaysaa khayraadkeeda, waxay helaysaa maalgelin, adeegyada asaasiga oo xooggan oo taya leh wakhtiga ay u baahan yihiinna ayay siin kartaa dadkeeda.
Kulliyadda Sharciga iyo Qaanuunka ee Jaamacadda Alfa University Burco waxay barnaamijkani u soo agaasintay si ay uga qayb qaadato dadaalada kor u qaadidda wacyiga muwaadiniinta, gaar ahaana ardayda jaamacadda iyo guud ahaanba dadweynaha gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.